Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida waxa ay cadaadis ay ku saarayaan sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo qabsoomaya 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan shirkaas iyo hanaan kasta oo ku salaysan ixtiraamayana heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020-ka iyo kii 27-kii Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan, baa lagu yiri qoraalka, qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaana mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan, ayaa lagu yiri qoraalka, sidoo kale daahfurnaanta buuxda ee dhammaan hababka la xiriira arrimaha doorashada. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraamaya heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-ka iyo 27-kii Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Waxaana madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa, baa la yidhi, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada. Waxaana sidoo kale ku baaqaynaa hirgelinta kor u qaadista lagama maarmaanka waxyaabaha u ah doorashooyinka. Saxiixayaasha beesha caalamka ayaa isha ku haya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoona madaxda Soomaalida oo ku cadaadinaya in dalka lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, inkastoo dadka siyaasadda oo dorosay ay arrimaha doorashooyinka walwal xoogan ka muujinayaan. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa soo dhoweeyey go-aankan iyo kulankan golaha wadatashiga qaran ee yeelanayaan ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, xilli ay aada u kala fog yihiin hanaanka doorashooyinka hadda loo wado iyo sidoo kale aragtida ay qabaan midowda musharaxiinta. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.